والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 88aad ee min suurati Annisaa ka mid ah, waxa uuna ku ekaan doonaa aayadda 99aad ee suuradda ka mid ah. Waxa uu ka kooban yahay 12 aayadood buu ka kooban yahay. Qaala tacaala: famaa lakum, maxaa idinku wacanoo, filmunaafiqiina, kuwii munaafiqiintaa uurka gaalladii oday jirjiroolayaalkii, fi'atayni, laba kooxood maxaad ugu tihiinood ugu qaybsanteen? Wallaahu allana arkasahum, uu dabagembiyey, bimaa kasabuu, waxay kasbadeenoo min annifaaqi waalkufri ka mid ah. Aturiiduuna, ma doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaanoo, man duul adalla allaahu, eebba uu lumiyoo hanuunba ugu talagelin, miyaad doonaysaan inaad hanuunisaan? Ilaahayba hanuun uma qorin. Waman yudlil illaahu, ilaah qofkuu lumiyana, falan tajida, heli maysid baa layihi rasuulka, lahu qofka sabiilan, wadda aad ku hanuunisana u heli maysid. Aayaddani waxay ka warramaysaa khaswadii Uxud bay xidhiir la leedahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii saxaabada iyo isaga ay baxeen, 1000 qofna ay ahaayeen, markii dhexda la gaaray waxaa soo noqotay 300 oo ciidankii nebiga la socday ka mid ahaa oo munaafiqiin ahaabaa soo laabtay. Arrintiibaa marka waxay keentay dood iyo muran bay keentay, oo waxaa lagu murmay nimankani maxay yihiin. Qaar waxay dhaheen way gaaloobeen, mujrimiin weeye. Qaarna ma ahee, war nimanka baqdin iyo adduunye jacayl unbaa nimanka jiidaye saa maah. Tiibaa marka lagu qaybsamay oo saxaabadii 700-dii ee soo hadhay baa ku qaybsantay. Markaasay aayaddu soo degto, waxaa la yidhi: munaafiqiinta maxaa idinku wacanoo aad laba kooxood ugu noqoteen? Nimankaa iyagaa warkoodu waaba cad yahayba, warkoodu waa cad yahay. Hadday hadda ka hor is asturayeenoo ay ummadda ku dhex jireenna, ayagaa hagoogtii iyo daboolkii iyo dahaadhkii iyagaa iska qaaday. Marka in lagu murmo ma mudna, waaba dad Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankii iyo islaamnimadii baa laga celiyey, gaalnimo iyo waxaa loo celiyey mugdi iyo madow baaba loo celiyey. Wallaahu arkasahum bimaa kasabuu, waxayna ku muteen wixii ay kasbadeenee gaalnimadii iyo munaafiqnimadii, urka gaalnimadii ay qarsanayeen bay ku muteen. Marka irkaaska waxaa la yidhaahdaa mankuus, qof maaragtay la dabarogay oo kale oo muxuu ahayey ra'san calalcaqib loo celiyey. Saasay noqdeen, iimaankii baa laga celiyey, gaalnimaa loo celiyey. Mufasiriinta qaarkood waxayba ku tilmaameenba tankiiskaasi, waxay dhaheen waxa waaye qofku markuu cunto cuno, cuntadii uu cunay caloosha markay tagtay isbeddel baa ku imaanay, cabbitaankii isbeddel baa ku imaanay. Sidaasoo kaley noqdeen nimankiioo saxaro oo kaley noqdeen, bal way ka qiimo darnaadeen, bar wayba ka qiimo xumaadeenoo waa gaaloobeen. Marka saa aawadeed muxuu aha kuwan wax lagu murmo ma aha. Canaan baa muslimiintii u timid labaadoo waxa la turiiduuna an tahduu man adalla Allah, dad ilaah lumiyey miyaad doonaysaan idinka inaad hanuunisaan? In taxris calaa hudaahum fa ina allaha laa yahdii man yudil. Haddaad ku dadaashaa lay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qof ilaah lumiyey inaad hanuunisid ma karaysid, ma awoodi karti.
Waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu. Haddii Ilaah qof uu fidneeyana u heli maysid, qofkaa fidnada wax ka badbaadiye heli maysid. Qofkuu Ilaahay ihaaneeyo wax karaameeyana la heli maayo. Saasuu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Haddaba qofkii Ilaah lumiye soo maaha, wax hoh soo dhihi karaa ma jiro, saasuu yidhi Ilaah. Ayib, famaa lakum, maxaa idinku wacanoo, filmunaafiqiina, munaafiqiinta dhexdooda, fi'atayni, laba kooxood aad u noqoteen? Maxaa dhacay ood ugu qaybsanteen? Wallaahu allana arkasahum, iyaga uu dabarrogay oo iimaankii laga celiyey iyo islaamnimadii oo gaalnimo ay u noqdeen iyo fitna, bimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen sababtiisana ay ugu noqdeen. Aturiiduuna, ma doonaysaan? Maba yeeli kartaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man axadkii adalla Allahu, eebba uu lumiyey, uunka Ilaah lumiyey inaad hanuunisaan maad doonaysaan? Maba hanuunin kartiine. Waman yudlil illaahu, eebba qofkuu lumiyana, falan tajida, heli maysid, lahu, qofkaa Ilaah lumiyey, sabiilan, wadda u heli maysid. Haddii qof waddo loo helaayo lagu hanuuniyo, Abi Taalib buu maaragtay nebigu hanuunin lahaa calayhi salaatu wasalaam. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa baa soo degtay. Haddaad adigu rabto qofaad jeceshahay inaad hanuuniso ma awoodid, laakiin Ilaahay baa cidduu raba isagu hanuuninaayo subxaanahu wa tacaala. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu. Wadduu, waxay jeclaadeen munaafiqiintii iyo gaaladaba, low takfuruuna, inaad gaalowdaan, kamaa sidii kafaruu, iyaga ay u gaaloobeen, oo fatakuunuuna, aad ahaataan, antum idinka iyo wahum iyagu sawaa'an, kuwa ku eg, filkufri, gaalnimada, dameer labadii dhegood ku ah. Sidaasay doonayaan oy jecel yihiin. Ee falaa tattakhiduu, ha yeelannina, minhum, iyaga xaggooda kuwaa gaaloobay gaalnimadana idinla jecel, awliyaa'a ha ka dhigannina, dad arxan iyo qaraabo, xigto iyo xigaal ha ka dhigannina kuwa. Ilaa goorma? Xataa yuhaajiruu, ilaa ay ka hijroodaan, fii sabiili illaah, diinta Ilaahay koryeelkeeda ay uga hijroodaan oo dalkii iyo degaankii iyo dadkii iyo dunyadii ay ka tagaan. Fa in tawallow, haddaba hadday ka jeedsadaan hijradii, hadday ka jeedsadaan oo ay hijroon waayaan, hijradii hadday ka jeedsadaan, fakhuduuhum, qabta buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fakhuduuhum, qabta, asraa, iyagii oo maaragtay muxuuha kuwa la qafaashaya qabta. Markii la qabta maxaa ka dambaynaya? Waqtuluuhum, laaya, xaysu, meel alla meeshii, wajadtumuuhum, aad ka heshaan, barran wa baxran wa jawan, xillan wa xaraman, meel alla meeshii laga helo ha lagu qabto, ha lagu diluu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Markii sidaas deedna loo dilo ee loo qafaasho, walaa tattakhiduu, ha ka yeelannina, minhum, iyaga xaggooda, weliyan yatawallaa bacda umuurikum, umuurtiinna qaar ka mida ama idaylkeedba wada tawaliya ha ka dhigannina, walaa nasiiran, kuwa gargaaroo cadowgiinna aad u kaalmaysataanna ha ka dhigan inuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay noo sheegay gaalada. Wuxuu yidhi Ilaah waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan siday iyagaba u gaaloobeen. Gaalnimada inaad ku sinnaataan bay rabaan. Gaalnimada inaad ku sinnaataan oo jinjin ku noqotaan sidaasay doonayaan oy jecel yihiin. Ilaa aad gaalowdaanna gaala raalli idinka noqon mayso. Ilaa aad gaalowdaan oo gaalnimada aad kula sinnaataan, mabda'ooda iyo maankooda aad qaadataan ood fulisaan, wuxuu yidhi Ilaah idinkaba raalli noqonayaan. Waa soo marnay fii suurati Albaqara: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Ilaa diintooda aad ka raacdid, inay maaragtay ku jeclaadaan amay kaa raalli noqdaan la sugi maayo. Marka gaal baa i jecel horta meel iska dhig. Gaal baa aniga i jecel ama gaal baa annagana jecel oo degaan ama dal ama dad yuu jecel yahay meel iska dhig. Haddaad aragtay isagiioo wax kula qabanaya, haddaad aragtid dan buu ka leeyahay, interest buu ka leeyahay. Interestka uu leeyahaa ka badan marka adiga wuxuu kuu qabanayaa aad uga tiro badan. Marka laakiin gaal baa i jecel, taas iyada meel iska dhig.
Ilaahay baa nooga warramay subxaana wa tacaala. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir buu yidhi lah. Axad saa u xog og oo kuu warrami lahaa ma jiro. Yaa abuurtay, yaa xogogaal u ah arrimahooda? Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Allah noo warramay, wuxuu yidhi ilah subxaana wa tacaala, nimankaas ayagaa sidaasay jecel yihiin. Wadduu waxay jecel yihiin low takfuruuna inaad gaalowdaan idinka muslimiinta, kamaa sidii kafaruu ayaga ay u gaaloobeenoo fatakuunuuna aad ahaataan antum iyo wahum iyaga sawaa'an kuwo ku eg filkufri gaalnimada inaad ku sinaataan, sidaasay doonayaan. Falaa tattakhiduu ha yeelannina minhum iyaga xaggooda awliyaa, gacal ha ka dhiganina. Gaal sidiisaba gacal maaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa dagaalkii Beder markuu galaayey, nin geesi ah oo toog badan oo dagaalkuu gala aan lagu hongoobinbaa wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, waxaan rabaa inaan idinka idin caawiyo oo aan idinla dagaal galo yaan doonayaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: ma islaamaysaa? Atashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuuluullah? Mayuu yidhi, taa igama suurtowdo. Kaama suurtowdo soo ma aha. Irjic falan astaciina bimushrik. Gaal maba ka maaragta muxuuha kaalmo ma weyddiisanaya, iska noquu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taa kula badanna waa u baahnaa, ciidan waa u baahnaa, hub iyo saanadna waa u baahnaa. Laakiin wuxuu yidhi nebigu, gaal gargaar weyddiisan maayee, xagga iska tag buu ku yidhi. Marka gaala ha u malaynin gargaar iyo gacal inay noqonayaan. Falaa tattakhiduu ha yeelannina minhum min alkufaari gaalada awliyaa'a, gacal ha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu ilay ka hijroodaan fii sabiili illaah, diinta ilaahay koryeelkeeda ilaahay dalkoodii iyo dadkoodii iyo dunyadoodii uga hijroodaan. Fa in tawallow hadday jeedsadaan oo hijradii ka jeedsadaan, fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laaya, xaysu wajadtumuuhum meel alla meeshaad ka heshaan, el alla meeshaad ka heshaan, xataa xaramka haddii laga helo hala diluu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Waxay la mid tahay faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum, meel alla meeshii laga hela ha lagu dilo, saasuu yidhi ilaah. Walaa tattakhiduu ha yeelannina minhum iyaga xaggooda gaaladaa iyo munaafiqiinta weliyan ha ka dhiganina gacal, walaa nasiiran gargaarayaalna ha ka dhiganina, oo waxay idiin qabanayaan ma jiro, waa idin banjarinayaan. Ila aladiina yasiluuna ilaa qowmin baynakum wa baynahum. Wuxuu yidhi ilah subxaana wa tacaala, meeshaan waxay ku cadfan tahay fakhuduuhum waqtuluuhum bay ku cadfan tahay. Wuxuu yidhi ilaah, kuwii xidhiirka la lahaa ilaa qowmin baynakum wa baynahum miihaaq, gaalo aad ballan dhigateen qoladii xidhiidhka la lahayd, kuwa iyaga ana yaan iyagana maaragta muxuu ahaye ha la badbaadiyo oo iyaga la layn maayo, kuma jiraan. Fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum kuma jiraan iyaga. Labo, hadday idiin yimaadiin gaaladii oo qalbigoodii cidhiidhiyamo oo yidhaahdiin qoomkannagana caawin mayno, idinkana idinma caawinayno, bannaankaasaannu joogsanaynaa, ayagana waa la badbaadinayaa oo kuma jiraan. Fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum kuma jiraan. Dayib, kuma jiraan labadaas. Marka wuxuu waxaa saddexeeya qolo aan ballan leenahay. Haddii ay nimankan maaragtay muxuu ahaaye qoladaan ballanka leenahay ay iyagana ku soo dugaalaan oo xidhiir la yeeshaan, ayagana la dili maayo. Fakhuduuhum qabta waqtuluuhum laaya xaysu wajadtum meel alla meeshaad ka heshaan. Ila aladiina kuwii maahane, laakiin aladiina kuwii yasiluuna xidhiidhka la lahaa ilaa qowmin dad baynakum idinka muslimiintaa dhexdiinna iyo wa baynahum iyaga dhexdooda miihaaqun ballan u ah, kuwaasay iyagana maarata muxuuaha xidhiir la leeyihiin. Aw amase jaa'uukum way idin yimideen, xasirad qad xasirad iyadoo cidhiidhiyantay suduuruhum laabahoodu ay ka cidhiidhiyantay an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan idinka, oo intay qoomkooda la saftaan inay idinka dagaal idinku soo qaadaan ay qalbigoodii ka cidhiidhiyamay. Aw amase yuqaatiluu qowmahum intay safkiinna soo galaan qoomkooda inay la dagaalamaan ay ka cidhiidhiyantay laabtoodu, kuwa iyagana la dili maayo. Walow shaaa allah, Haddii Eebba dooni lahaa, maba doonine, la sallata waa diri lahaa, hum iyaga, calaykum dushiinnu ku diri lahaa, oo falaqaataluukum waa idinla dagaalami lahayn. Kuwan iyaga naftigooda cabsanaay ee qalbigu cidhiidhiyamay ama kuwan xidhiidhka la leh kuwan muslimiinta ballanka la galay, haddii Ilaah dooni lahaa intay saf keliyeeta wada noqdaan gaaladu iyo muslimiinta ku soo qaadi lahayn dagaal. Laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala baajiyey arrintaas iyadoo baqdin geliyey oo quluubtooda argagax ku riday. Wuxuu yidhi Eebba: fain ictasaluukum, hadday idinka fogaadaan kuwaasi, hadday dheeraadaan oo falam yuqaatiluukum aydan idinla diririn, oo wa alqow ay ridaan ilaykum xaggiinna assalama, badbaado ay ku ridaan oy dhahaan badbaadaan idiin haynaa, nabadgelyo, famaa jacala Allaahu alla ma yeelin lakum idinka calayhim iyaga dushooda sabiilan, waddo kuwaa lagu laayo ama waddo lagu dilo oo fakhuduuhum waqtuluuhum tii meesha kuma jirtuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Ila aladiina kuwii maahane yasiluuna xidhiirka lalahay la xidhiira ilaa qowmin qolay xidhiir la lahaayeen, qoomkaasoo baynakum idinka dhexdiinna muslimiinta iyo wa baynahum iyaga dhexdooda uu ahaa miihaaqun ballan, ballan baa dhexdooda ah. Dayib, kuwa iyaga lala dagaalami maayo. Aw amase jaa'uukum wayba idiin yimideen, xasirad iyadoo cidhiidhiyantay suduuruhum laabahooda an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan ay ka cidhiidhiyantayoo idinka inay idinka hor yimaadiinoo dagaal idinkala hor yimaadiin baa qalbigoodii ka cidhiidhyamay. Aw yuqaatiluu qowmahum, inay idinka safkiinna galaan oo qoomkoodii ay la dagaalamaanna waa ka cidhiidhiyantay. Kuwa iyagaana ma lala diriraayo mana la dilaayo. Walow shaa'a Allah, Eebba hadduu dooni lahaa, lasallata waa diri lahaa hum iyaga calaykum korkiinnuu ku diri lahaa, falaqaataluukum markaas idinla dagaalami lahaa, markaasay durgumdaargum yo idinka dhigi lahaayeen. Haddaba fa in ictasaluukum hadday idinka fogaadaan oo falam yuqaatiluukum ayna idinla dagaalamin oo wa alqow ilaykum asalama, saddexdaa shardi hadday xaqiijiyaan, waa inay idinka durkaan ayna idinla dagaalamin, weliba salaam ay yidhaahdiin, baynana wa baynakum assalaam, wa alqow ilaykum assalama, famaa jacala allaahu alla ma yeelin lakum idinka mu'miniinta calayhim kuwaa dushooda sabiilan wadda aad ku dishaan ma jiro. Satajiduuna aakhariina yuriiduuna an ya'manuukum waya'manuu qowmahum kulamaa rudduu ila alfitnati urkisuu fiiha. Kuwa waddo lagu dilo oo lagu qabto ma jirto, laakiin kuwana waxay leeyihiin waddo lagu qabto. Wuxuu yidhi laa satajiduuna waxaad heli doontaan aakhariina kuwo kale yuriiduuna doonaya kuwaas kale an ya'manuukum inay idinka aamin noqdaan biidhaari alislaam, islaamkii bay muujisanayaan, waa munaafiqiintii. Waya'manuu qowmahum, kuwa ay xagga caqiidada iskaga mabda'a yihiinna inay ka aamin noqdaan bay rabaanoo markay la gooni noqdaan, idaa khalow hadday la gooni noqdaan waxay leeyihiin naxnu macakum fi lictiqaadi, idinkaan idinla jirnaa. Saddex, kullamaa rudduu mar alle markii loo celiyey ila alfitna, ila ashirki waalkufri, haddii loo celiyana urkisuu fiiha, shirkigii kaasaa lagu dabarogayaa oo lagu dabagedinayaa oo muxuu ahay gaalnimadii bay u noqonayaan. Haddaba fain lam yactasiluukum haddayna kuwaasi dheeraanin oo wayulquu ayna ridinoo ilaykum xaggiinna assalama badbaado oo wayakufuu aysan qabanin eydiyahum gacmahooda, fakhuduuhum kuwa ha la qabto. Fakhuduuhum meel alla meeshii laga helaba, xillan wa xaraman, barran wa baxra, waqtuluuhum laaya xaysu meel alla meeshii haqiftumuuhum aad ka heshaan ha la dilo. Wa ulaa'ika kuwaasaa jacalnaa aan yeellay lakum idinka mu'miniinta calayhim dushooda sultaanan gar bayinan oo cad oo lagu ciqaabo oo lagu cadaabo, kaasaannu yeellay buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Ee kuwii hore maya. Satajiduuna waa helaysaan aakhariina kuwo kale yuriiduuna doonayaan an ya'manuukum inay idinka aamin noqdaanoo waxay rabaan dadka mu'miniinta inay ka badbaadaan. Islaamkii bay muujisanayaan, muslimiinta markay la joogaan bay islaamkii muujisanayaan.
Waya'manuu qowmahum, qoomkoodii inay ka aamin noqdaanna way rabaanoo islaamnimo loo baacsanin oo islaamnimo loo bartilmaameedsanin bay rabaanoo gaalada markay la joogaan waxay leeyihin naxnu macakum. Kullamaa rudduu, mar alla markii la celiyo, ila alfitna, ila ashirki waalkufri haddii loo celiyo, urkisuu fiiha, waxaa lagu dabarogay gaalnimadii bay dalaq leeyihiin, islaamnimadii bay ka noqdeen oo waxay u laabteen gaalnimay u laabteen. Fa in lam yactasiluukum, haddaba haddayna idinka fogaanin kuwaas iyaga ah, haddayna dheeraanin oo wayulquu aysan ridin ilaykum xaggiinna assalama, haddayna ridin nabadgelyo, oo wayakufuu aysan reebin aydiyahum gacmahooda ayna qabannin, fakhuduuhum kuwaa qabta, fakhuduuhum ha la qabto meel alle meeshii laga helo, waqtuluuhum laaya, qatra caadin wa iram ha la laayo, xaysu wajadtum haqiftumuuhum meel alle meeshaad ka heshaan, xaysu meel alle meeshii haqiftumuuhum aad ka heshaan. Wa ulaa'ikum kuwiinaasaan jacalnaa yeelay lakum ayuha almu'minuuna idinka mu'miniinta calayhim dushooda sultaanan xujo iyo garcadoo kuwaas lagu laynayo mubiinan oo cad buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Labada aayadoodee xidhiiraa waxay ka warramayaan dilka bini aadamka dhexdiisa dhaca. Dilka bini aadamka dhexdiisa dhaca saddex buu u qaybsamaa: inuu khata' yahay, iyo inuu shibhu khata' yahay ama shibhu camdi yahay, iyo inuu camdi maxdiya yahay. Saddexdaasuu u kala baxa. Aayadda hore waxay ka hadlaysaa markuu dilku khata' yahay oo gaf uu u dhaco bay ka hadlaysaa. Haddii marka dilkii gaf u dhaco oo qofkii si khalada uu wax u dilo, khaladkana wuxuu ku iman karaa dhowr suuro. Kow waxaa ka mid ah qofkii isagoo iska ugaadhsanaya oo maaragtay cawl iska baacsanaya iyo garanuug iyo goodir iyo cawley baryacad isagoo iska baacsanaya oo kuwaas maaragtay iskaga ugaadhanaya iyo xabad qac ka siiyey qof uusan kaba warqabin ee wadnaha kala jartay. Khata' baa la yidhaha kaas, khata' yaa la yidhaahdaa. Dayib, shibhu camdi waxa waaye ama shibhu khata' ah waxaan sida qaalibkaa waxba dilin, sida macallinka oo kale ardaygii yaraayu wax baraayey ul yar buu soo qaatee markaasuu xanuuji is yidhi, canugii laba jeer hadduu ku jiidayba wadnahaba istaaga kow, ama dharbaaxo yar buu ku dhuftayoo labadii indhoodba nuurkaa ka tegey. Waa camdina wuu yahay, khata'na wuu yahay. Camdi wuu yahay, ficilka wuu qastay. Labo, waxa uu ula qastayna waa waxaan sida qaalibkaa waxba dilin. Saddex, muxuu ahaaye muxuu ahaa wuxuu damcay ficilkiina waa fuliyey. Marka waa shibhu camdi baa la yidhaha kaasna, ama shibhu khata baa la yidhaha, midaad dhahdidba. Marka aayadda koowaad horta bal waxay ka warrami doontaa khata'a bay ka warrami doontaa. Aayadda labaadna waxay ka warrami doontaa camdiga maxdiga ah ee qofku uu u qastay. Oo camdiga maxdiga isagana waxaa la yidhaahdaa inuu qofku u qastay qofkaa inuu waxyeeleeyo. Laba, sida qaalibkaa wax wax dilana waa inuu adeegsado. Saddex, ficilkii waa inuu sameeyo. Haddii saa la helo ayadana waxay noqonaysaa camdi maxdi ay noqonaysaa, xukunkeedaan u tegi doonnaa insha allahu tacaala. Wamaa kaana uma suurtoobo umana cunnamo limu'minin qof mu'mina an yaqtula inuu dilo mu'minan qof mu'mina inuu dilo maba suurtowdaba ilaa khata'an, gaf inuu ku dilo maahan. Qof mu'min ah qof mu'mina inuu dila maba dhici kartaba. Arrinta ay ku dhici karta waxa weeye khata iyo gaf inay ku dhacdo, khata iyo gaf inay ku dhacdo waa si kale oo qof muslimii qof muslima uu ku dili karaa maba jiraba, waayo dhiiggiisa iyo karaamadiisa iyo xoolihiisa o dhan baa xaaraanka ah.
Marka inuu dilaabamaba suurtowdaba. Almuslim akhulmuslim, inama almu'minuuna ikhwa, dadku waa walaal. Qof walaalkaa adigu ma dilaysaa? Nafta ma ka goynaysaa? Allahuma qofku inuu dee qof khaldan oo khariban oo shayddaan uu maaragtay ku shaqaysanayo oo shayddaan qorshihiisa fulinaya hadduu yahay. Xalay iyo shalay iyo waxaana la joogay wiil meeshan ka duubnaa oo mid walaalkii ah intuu qaatay bahashii seeftahayduu meeshan show inuu meeshan gooyuuba rabayba gebigiisaba, bartanuu ku dhuftay. Markaasuu intaagi meeshan iyadana nabar weyn baa meelahan kaga yaal. Xalay wuu nala jooga cashirka, xataa waa nala dhegaysana. Marka qofku markuu mu'min miyir qabo oo mu'minnimada iyo iimaanka maaragtay muxuu ahaaye ay dhab tahay hadduu yahay qof mu'min oo walaalkii maba dili karaba. Almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yakdibuhu, maba dili, inuu dilaa macquulba ma ahaba. Dayib, marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala qof mu'mina maba u suurtowdaba inuu qof kale oo mu'mina dila ilaa khata'an. Haddaba khata'i hadduu dhaco, waman qatala qofkii dila mu'minan qof mu'minuu u dilay khata'an gaf buu u dilay, xukunka ka ratib maaya. Marka gaftii baa dhacday, xukunka ka ratibmaya kow waxaa ka mid ah fa calayhi korkiisa waxaaday qaatilkii taxriiru raqabatin, addoon inuu xoreeyo, mu'minatin oo Ilaahay iyo risaalada iyo rasuulkaba rumaysay, adduun iyo aakhare rumaysay, wax alla wixii looga baahnaa iimaan ahaa rumaysay, taa inuu xoreeyo wa. Taa waxay u taagan tahay qofkani wuxuu dilay qof Ilaah abuurtay oo cibaado loo abuurtay oo inuu Ilaahay caabudo Ilaahay u abuurtay yuu dilay oo adduunyada dhaafiyey. Marka hadduu dhibkaa geystay qof dhibaato haysato oo isagana dhibbaysan waa inuu dhibka ka saaraa isagana. Fa taxriiru raqabatin mu'mina taasaa laga rabaa. Xukunka labaad waxa weye wadiyatun, mag baa lagu leeyahay, musallamatun loo dhiibayo ilaa ahlihi, ilaa ahli lmaqtuul, qofka la dilay ehelkiisii dhaxalka isaga ku lahaa kaasaa farta laga saaraya. Ilaa an yasaddaquu, inayba iska cafiyaan oo iska sadaqaystaan oo dhiiggii maba rabna ay dhahaan, magtii maba rabna inay yidhaahdiin maahane, magtii annaga maba doonayno. Saddex waxaa ka imanaysa tawba, inuu tawbo keeno. Intaasoo xugunaa ka dhalana inuu addoon xoreeyo haddii maaragtay muxuu ahaaye oo weliba mu'mino ah, inuu la siiyo mag oo la siinayo ehelkii uu ka baxay, la siinayo qofkaas ehelkii uu ka baxay. Wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi, ehelkiisa yaa la siinayaa diyadan, isagayna beddel ka tahay, isaga yay beddel ka tahay oo isagaa dadkan u xamaalaya, asagaa dadkan biilaaya, asagaa daryeelkooda iyo noloshooda asagaa maaragtay muxuuha u qumi jiray. Isagii meesha waa laga saaray soomaa, wax beddela waa in la helaa. Taa innagu waxaan ku khaldanaan jirnay ila tahay magta markii la qaado ma 40 baa la siin jiray reerkii qofka laga dilay? 40 rafisaa la dhihi jiray sooma? 40 baa la siin jiray, 60-ka kalena tulweynaa qaybsana. Tulweynuhu dulmi maxay wada wadulmi badana. Taas maa sharcigu waa in ehelkii la siiyo, waa ehelkaasaa iska leh. Hadduu dhiman lahaa ayaa dhaxalkiisa qaadan lahaa. Sidaasoo kale waa la dilay soomaa, magtiisii ehelkiisii baa iska leh, dadkii dhaxalkiisa lahaa baa leh, tolweynuhu waxba kuma leh.
Isaga hadduu wax dilo oo nin dilo boqolla ah, wixii kaga soo hagaagi lahaa wax yar.
Yaa og inuu wax diliyeen?
Dalka Yaa dalka bixin.
Yaa og? Yaa og inuu wax diliyeen kale?
Saas meesha Afrika.
Waa khalad weeye, waa meelaha xeerka khalad uu ka yahay bay ka mid tahay. Waa qaybi weeye, qaybna waxba laguma dhisi karo. Haddaad uma ogtahay inaad maaragtay muxuu ahaaye goorad dhiban miyaad ka warqabtaa? Yah, adu janno iyo kolley jannaan kuu rajaynaynaa. Yah, janna haddaad weydana tii xumayd baan ku hurayn soomaa. Haye, ma og tahay midaad gelayso? Yaa ka warqaba? Nebi Moxamed baan ka warqabin calayhi salaatu wasalaam. Walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa masaniya suu in ana ila.
Nadiirun wabashiirun liqowmin yu'minuun uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku soo degtay.
Kuwa 40 la siiye geel bay ka dhergeen. Ninkii dhanaa 40 laga qaaday, ayaga maxay qaadanayaan?
Waxba inay qaataanba lama rabo, dadkanaa la rabaa ilmada inay ku duugaan. Dayib, marka waxay heli karaan marka inay dhahaan waabaan cafinayba, waan cafinay inay dhahaan bay heli karaan. Hadday iska cafiyaan waa alxamdulilah, iyadana wax dhiba ma laha. Marka dadka wax cafin kara waxna qaadan kara dadkaasaa iskale xaqan, cid kale tolweyna waxba kuma lah, wax uu ku leeyahay ma jiro. Dayib, ilaa an yasaddaquu. Marka hadduu dilkii khada uu ahaa wakaas, qofka la dilayna qof mu'mina uu ahaa. Saane qofka la dilay waa mu'min, mu'min weeye, laakiin ehelkiisaa gaala ah, ehelkii uu ka dhashay baa gaala ah. Xukunkeediiyana waatan. Fain kaana hadduu yahay almaqtuulu kan la dilay min qowmin qola haddii uu ka mid yahay oo uu ka dhashay qoomkaasoo caduwin cadow lakum idinka mu'miniinta idiin ah, cadowullaahi ah wa rasuulihi waaddiin waalmu'miniina hadduu ka dhashay, wa huwa kaa la dilay ee maqtuulkaana mu'minun uu yahay, qof ilaah rumeeyey hadduu yahay, fa calayhi maqtuulkii waxaa ahaatay taqriiru raqabati, taxriiru raqabatin, qoor iyo addoon inuu xoreeyo. Fa taxriiru raqabatin baa ahaatay mu'minatin oo alla rumaysay unbaa ahaatay. Diyadiyaa la siinaya, wax diye iyo mag la siiyaa meesha ma yaallo. Dadkii ninkani uu ka dhashay isaga keligii baa islaam ka ah, kuwii kale waa gaalo, gaalo wey. Marka qofkii gacanta lahaayee qofkaa mu'minkaa dilay suu ku dilayba, isagoo gaalada ku dhex jiraa mindhaa la duulay, markaasaa gaaladii dagaal lagu qaaday, meeshiibuu ku galay. Waxaa la samaynaya waxay tahay ninkii gacanta lahaa addoon mu'minada buu xoraynaya, ama wadiyatu musallamatun ilaa ahlihi meesha ma taalo, oo yaa la siinaya diyadii? Laa yarisu alkaafiru almuslim, qof gaalihii muslim maba dhaxli karaba, oo nebiga taa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Haddii gaalkaa dhiman lahaa kan la dhashay mu'minkaa, qofka mu'minkii kaama dhaxleen. Isaguna saasoo kale yaa walaalkiisii muslimka ah hadduu dhinto yuusan dhaxal ku yeelan karin. Ta kale waxaa jirta haddii aad 100 halaad siisid nimankii gaalada ah, 100 halaad haddaad siisid oo 100 qori ay ku soo gataan oo berri ay kugu soo duulaan, maxaad samaynaysaa? Waa musiibo kale soomaha iyadana, waa dhib kale iyada. Marka wakaa isagana xukunkeedu wakaa. Fain kaana hadduu yahay min qowmin qolo maqtuulka la dilay caduwin col ah lakum idinka mu'miniinta, wa huwa kan maqtuulkee la dilayna mu'minun u yahay, fa cala alqaatili waxaa korkiisa ahaaday taxriiru raqabatin, addoon xoraynteed, mu'minatin oo ilaahay rumaysa. Wain kaana hadduu yahay min qowmin, qofkan maqtuulka ahee la dilay hadduu yahay min qowmin qolo hadduu ka dhashay, baynakum idinka mu'miniinta dhexdiinna iyo wa baynahum iyagaas dhexdooda miihaaqun ballan uu ahaa, laakiin gaalo ay yihiin, waxay leeyihiin fadiyatun bay leeyihiin musallamatun loo dhiibayo ilaa ahlihi, ehelkiisii gaalada ahaa baa la siinaya, cahdigaasaa lagu siinaya ballankaas, iyo wa taxriiru raqabatin, addoon xoraynteed, mu'minatin oo ilaahay rumaysay subxaana wa tacaala. Taasuu leeyahay. Faman lam yejid, haddaba qofka aan helin, addoontii baa la waayeyba, iib iyo oloh baa lagu doonayoo labadiiba waa la soo waayey, fa calayhi cala alqaatili waxaa dushiisa ahaatay siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkooda, mutataabicayni oo xidhiirta xidhiirta, kaasaa laga doonaya. 2 bilood oo xidhiir ah yuu soomaya, oo hadduu hal beri 59 beri markuu joogo, hadduu maalintii 59aad uu afuro, dib buu ka soo bilaaba, kow buu ka soo bilaabaya, kow yuu ka soo bilaabaya. Allaahuma waxaa loo cudurdaarayaa cudurkii sharciga ahaa. Maalan qofka wax dishay hadday dumar tahay oo dhiiggii xaydka ahaa ama dhiiggii nifaaska ah uu ku dhaco, waa loo cudurdaaraya. Maalmaha uu ka socdo dhib ma laha, markuu ka go'o dhiiggii meeshuu u joogay bay ka sii wadaysaa, meeshuu u joogay bay ka sii wadaysaa.
Waxay ku soo hagaagtay maaragtay muxuu ahaaye labadii bilood uu soomayey ciidahay ku soo toostay. Ciidahana la maaragtay muxuu ahaaye lama soomi karo. Marka ciiddii waa iska ciidayaa, meeshiisii buu ka sii wadanayaa, laakiin waxaan ahayn cudur sharciya haddii uu ku kala gooyo dib buu ka soo bilaabaya. Tawbatan waa tawba aqbalid weeye, laga tawba aqbalayo qofkii qaatilka ahaa, towbadaasoo minallaahi eebba xaggiisa ka ahaatayoo sidaasaa lagaga towba aqbalayaa. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday caliiman alla ogaal badan, qof walbaba xaqiisuu og yahay, qof walbaba xaqiisuu Ilaahay ogsoon yahay. Diyada iyo magtaas waxaa iskale ehelkii uu qofkan la dilay ka baxaa iska lehe, tolweyne beesanaani kuma laha, wax kale iska daay, sanaani kuma laha. Xakiiman oo weliba xikmad badanoo shay walbaba meeshii ku habboonayd buu dhigay Alla subxaana wa tacaala.
Diyada iyo qoorta la xoreynaya labadaba wax isku dari mise midba gooni
Midba gaarkeeda. Wamaa kaana uma cunnamo mana suurtoobado, uma suurtoodo limu'minin qof mu'mina an yaqtula inuu dilo mu'minan qof mu'mina inuu dilo. Bal nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyadan oo dhan oo burburto oo baaba'da yaa ka sahlan qof mu'minoo xaqla'aan loo dilo. Adduunyadan oo dhan oo burburta iyo wax alle wax ku dhex jiro oo dhan. Marka qof mu'mina qof mu'mina inuu dilaa ma suurtowda ilaa khata'an, gaf inuu ku dila maahane. Waman qatala qofka dila mu'minan qof mu'mina khata'an si gafa u dila, fa calayhi korkiisa waxaaday taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed baa ahaatayoo waa kafaara. Kafaaraa laga doonayaa inuu bixiyo qoortaasoo mu'minatin Ilaahay rumaysay subxaanahu wa tacaala. Wadiyatunna waa laga rabaa mag musallamatun loo dhiibayo ilaa ahlihi, qofkaas la dilay ehelkiisii iyo warasadiisii baa la siinayaa, ilaa an yasaddaquu inayba iska sadaqaystaan maahane. Fa in kaana hadduu yahay maqtuulka la dilay min qowmin qola hadduu ka mid ahaa, qoladaasoo caduwun col lakum idinka mu'miniinta idiina, wa huwa maqtuulka la dilayna qofka la dilayna mu'minun uu yahay qof Ilaahay rumeeyey, fa cala alqaatili waxaa korkiisa ahaatayoo taxriiru raqabatin inuu addoon xoreeyo mu'minatin oo alla rumaysay, laakiin diyo lagama rabo. Inuu addoon xoreeyo baa horta laga doonayaa kafaara. Laba, waxaa laga doonayaa inuu tawba keenana waa laga doonayaa. Wa in kaana hadduu yahay kan la dilay min qowmin hadduu dadka mid yahay, qoomkaasoo baynakum idinka muslimiinta iyo wa baynahum iyagaas dhexdooda miithaaqun ballanuu yahay. Qoyska uu ka dhashay waa gaalo, laakiin muslimiinta iyo iyaga ballan baa u dhexeeya. Fadiyatun buu leeyahay, diyaa laga bixinayaa musallamatun loo dhiibaya ilaa ahlihi, ehelkii ballanka lala galay baa la siinayaa. Laba, wa taxriiru raqabatin, addoonna waa xoraynaya, mu'minatin oo Ilaahay rumaysayna waa xoraynayaa, towbana waa laga doonayaa. Faman lam yajid ninkaan helin oo addoontiiba waa la waayey ama qiimaheediibuu waayey uu ku soo gadan lahaa. Addoon hadda xaggay jirtaa? Addoon ma haysin hadda. Qof addoon ayaa haya hadda oo gacan ku haya haba yaraato. Fa calayhi waxaa ahaaday cala alqaatili siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkooda, mutataabicayni oo israacraacsan, kaasaa laga doonayaa. Marka tawbatan waa towba aqbalidoo min Allahi eebba xaggiisa towbada ay ka ahaatay. Wa kaana Allahu Eebbana wuxuu ahaaday caliiman alla ogsoon qof walbaba xaqiisa iyo qof walbaba axkaamta iyo wuxuu mudan yahay Ilaahay ogsoon yahay. Masaalixda addoommadana Ilah waa ogsoon yahay. Xakiiman waa alla xikmad badanoo shay walbaba meesha ku habboon dhiga. Ilaahay xakiimka ahaa marka tolweyna ha qaata 60 ma dhihin, 40na ha la siiyo maarata muxuuaha warasadii ma dhihin Ilaah subxaana wa tacaala, wax jirana maaha. Waman yaqtul, su-aashu way dambaynaysa. Waman yaqtul qofkii dila mu'minan qof mu'mina yuu dilay, mutacammidan kas buu u dilay, haddana kas yuu u dilay, fa jazaa'uhu kaa abaalgudkiisu koow waxa weeye jahannamuwa, naarta jahannamo la yidhaahdaa horta abaalgudkiisaa waa koow. Laba, khaalidan fiiha, waa ku waaraya. Saddex, waqadiba allaahu calayh, Ilaah waa u cadhooday. Ilaah adigu qofkaad u cadhooto, walilaahi almathalu laclaa, maxaad ku samaysaa? Waad ka aarsataa sooma qofkaa u cadhooto. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahna waa u cadhooday, intiqaam buu marka sugayaa.
Walacanahu, Ilaah waa lacnaday oo raxmaddiisana waa ka fogeeyey. Shan, waa cadda, waa u darbo, waa u diyaariyey, lahu isaga cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo cadiiman weyn buu u diyaariyo, waa cadaabu alaakhira. Ayaddan ayadana waxay ka warramaysaa isagiioo dilku uu kas u dhacay, kas buu qofka u dilay oo dilkiisa waa u qastay. Marka koowaad wax wax dilana waa ula qastay, wax wax dilana waa ula qastay, niyadana wuxuu ka gooyey inuu maaragtay qudha ka jaro. Marka hadduu dilkii saa u dhaco, waxaa ka ratibmaya axkaamtan. Kow, horta naarta jahannamo la yidhaahdo baa lagu abaalmarin. Laba, wuu ku waarayaa. Saddex, Ilaah waa u cadhooday. Afar, raxmaddiisuu ka fogeeyey. Shan, wuxuu Ilaah u darbo u diyaariyey cadaab weyn buu Ilaahay u diyaariyey. Aayaddan marka culammada qaar ka mid ah waxay leeyihiin waa sida Ibnu Cabbaas baa dadkii ku tegey ka mid ahaa, qofku hadduu qofka kas u dilo waxa weeye waa mukhalladun fi naar, naar buu ku waaraya. Hal la iskuma khilaafsanaa hadduu qofkani markuu qofka dilayay ee kaska u dilayey hadduu mustaxil ahaayoo xalaashanaya dhiiggiisa, taa iyadoo khilaaf kama jiro, wax khilaafoo ka jira ma leh. Hadduu xalaashanayo qofkan dhiiggiisu xalaal buu ii yahay, ree hebel dhiiggooda xalaal bay noo yihiin, hadday ka ahayd waa mukhalladun fi naar waay, xagga dhig. Intaasoo dhan baa maaragtay loo jamcinaya. Laakiin haddii uuna xalaashanaynin baa maaragtay muxua la isku khilaafsan yahay, oo culammada qaarna ay leeyihiin towbo waa yeelan karaa, qaarna ay leeyihiin towbo ma laha, towba ma laha. Marka adillo badanoo towbada tusinaysana waa jirtaa oo fara badan. Ninkii oo 99-ka dilay ee haddana ku boqoleeyey, ninkii suufiga ahaa, ninkii markii uu u tegey biaclami ahli alard, qofkii ugu cilmiga badnaa, wuxuu yidhi towbada wax kuu diidayaa ma jiro. Waa kii maaragta muxuuha qisadiisa waan ognahay, waan ka warqabnaa. Waxyaabaha la deliishanayo waxaa ka mid ah towbadu inay wax walba baabi'inayso. Waxaa ka mid ah qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Laakiin si kastaba ha ahaatee qofka kama hadduu kas wax u dilo, khatartan halis buu u yahay, arrintan halis buu u yahay. Dilkii dadka muslimiinta ana maanta waxay noqdeenba wax walba wax ka qiimo daran bay noqdeen, wax walbaba wax aad uga qiimo daran bay noqdeen. Wixii qofka dhiiggiisa xallilaya hadduuna la imaanin, waxaa weeye haddii kas loo dilo halis badan baa ku jirta, aad iyo aad u fara badan baa ku jirta oo khatar ah. Hala iska ilaaliyo, aad ha looga fogaada arrintan iyada. Ibnu Cabbaas isagu wuxuu qabaa, xabrulumma wa turjubaanu alqur'aan, wuxuu qabaa in qofku hadduu qofka kas u dilo inuu mukhalladun fi naar yahay buu qabaa. Waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan, qof mu'mina dila, mu'min baa la yidhi, gaal isaga kuma jiro. Kuwa xarbigaana haddee intii la kari karo waa in la kala bar yareeyo wey. Mutacammidan, kas u dila, mutacammidan, kas u diloo ficilkii ula qasta, isla markaa qofka cayntiisana u qasta, qofkaa isaga ah wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, welibana mustaxil hadduu yahay oo xalaashanayo, asaga waa mukhalladun fi nnaar. Fa jazaa'uhu, kaa abaalkiisu waxa weye jahannamu wey, khaalidan waa ku waarayaayo, fiiha jahannamo gudaheedana waa ku waaraya. Waqadiba allaahu, eebba waa u cadhooday, calayhi korkiisu u cadhooday, waana ka intiqaamayaa. Walacanahu, eebba waa lacnaday oo naxariistiisuu ka durkiyey. Waacadda, waa darba, waa diyaariyey, lahu kaa isaga cadaaban, cadaab cadiiman oo weyna waa u diyaariyey, walciyaadu billaah. Dayib, marka waa waciid aad iyo aad u daran wa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu. Aayadda sababu nusuulkeedu waxa waaye, waxaa duulay nebigu, ciidan buu diray. Ciidankii hadduu diray, ciidankii qolyihii ay ku duuleen oo dad ka islaamay yay la kulmeen.
Marka dadkii islaamay waxaa ka mid ahaa nin yaa ka mid ahaa, ninkaasoo intuu islaamay adhigiisa iska ilaashanaya iyo ehelkiisaa ka mid ahaa. Markay meesha ay yimideen yaa ninkii uu salaamay dadkii: "Assalaamu calaykum yaa asxaaba rasuuliillaah, asxaabtii rasuulkow, badbaado korkiinna ha ahaato." Waxaa la yidhi ninkan wuxuu rabaa inuu isku badbaadiye salaantan. Markaasaa warankii lagu boobay. Axadu saxaaba yaa warankii intuu maarata muxuu ahaaye intuu wadnaha kaga dhuftuu dhinaca kale ka dhigay. Adhigii yaraabaa la soo kaxaystay oo khaniimo laga dhigtay. Nebigaa loola yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebiga markii loola yimid yaa loo sheegay arrintii. Aayaddanaa marka soo degtay, aayaddan yaa soo degtay: Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, idaa darabtum haddaad socotaanoo fii sabiili illaah aad waddada Ilaahay iyo diinta Ilaahay koryeelkeeda aad ku socotaan oo duulimaad aad tihiin, diinta Ilaahay koryeelkeedana aad u duulaysaan, fatabayanuu, caddaysta, wax caddaysta oo yaan maaragtay muxuu ahaa la degdegin. Fatabayanuu, diinteennu sidaasay sideedaba qabtaa, wax in la caddaysto oo wax la hubsado. Fatabayanuu, caddaysta. Walaa taquuluu, ha odhannina, liman axadkii alqaa rida ilaykum xaggiinna assalaama idinku rido, assalaamu calaykum idin yidhaahdaa, ha odhannina lasta ma tihidoo mu'minan, qof alla rumeeyey ma tihid ha odhannina, ee waxaad tahay qof isku badbaadinaya salaamtan, sidaa ha odhannina. Waayo qalbigiisa waxaa ku jira Ilaahay keliya ogsoon subxaana wa tacala, cid kale oo ka warqabtaay ma jiro. Tabtaquuna, idinkoo dalbaysaan, carada alxayaati addunyaa, adduunyadan bidhbidhkeeda idinkoo raadinaysaanoo neefafkan adhigaa u dan leh. Fa cinda Allaahi, eebba agtiisa yuu ku sugnaaday maghaanimun, khaniimooyin iyo risqi kasiiratun oo fara badan Ilaahay agtiisay ku suganta. Waa qodob. Laba, kadaalika sidaasoo kale siduu isagu u ahaa qof iimaankiisa qarsanaya, iimaankiisa qarsanayey oo baqdini ay ku jirtay, siduu u ahaabaad kuntum idinkana ahaydeen min qablu hadda ka hor. Ashunku aadaan soo idinkaba ma aydaan soo marin, soo islaamkiinna ma aydan la dhuuman jirin. Haddii ninkani waxoogaa dad cadowahoo isaga ka awood badan haddii uu ku dhex jiro islaamkiisii qarsaday, sidaa idinkaba u qarsanayseen unbuu u qarsaday. Kadaalika sidaasoo kale suu iimaankiisa u qarsanaayey baad kuntum ahaydeen min qablu idinkana hadda ka hor. Famanna allaahu, Allah idinku galladaystay, calaykum idinka dushiinnuu ku galladaystay. Markaasaa iimaankii bannaanka uu u soo baxay, islaamnimadii baad daahirtay, awood iyo quwaad hesheen, gaaladii baad sanka carro kaga shubteen. Laakiin ninkan weli marxaladii idinkaad wax ka bilowdeen buu taagan yahay. Ee fatabayanuu, wax caddaysta, ina Allaha eebbe kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan adduunyada, khabiiran, alle xogog buu ahaaday, waana idinla xaaltami doonaa. Nin walba la xaaltama. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, idaa darabtum, haddii aad socotaan, fii sabiili illaah. Darbiga waxaa weeye lugaha dhulka lagu soconaayo baa darbigii laga cambiray, ilaan lugta intaad dhulka ka qaadid baa haddana yaad ku celinaysaa. Idaa darabtum, haddaad socotaan ood safartaan, fii sabiili illaah, idinkoo qusaadahoo duulimaad u socda, diinta Ilaahay inay kor noqotana u dagaalamaya oo u socdaan, fatabayanuu, wax caddaysta. Walaa taquuluu, ha odhannina, liman axadkii alqaa rida ilaykum idinka assalaama idinku rido, assalaamu calaykum idin yidhaahda, lasta ma tihid ha odhannina, mu'minan, mu'min ma tihid ha ku odhannina qofkii. Idinkaba waad soo marteen marxaladan. Tabtaquuna, idinkoo dalbaysaan oo raadinaysaan, carada alxayaati addunyaa, noloshan dhow keliyata idinkoo adduunye raadisa. Fa cinda Allaahi, eebba agtiisuu ku sugnaaday, maghaanimun, khaniimooyin iyo risqi fara badan Ilaahay agtiisuu ahaaday, kasiiratun oo fara badan. Kadaalika sidaasoo kale, kama katama iimaanah, iimaankiisa siduu u qarsanaayey ee u baqahayey, sidaasoo kalead kuntum ahaydeen idinkaba min qablu hadda ka hor, taktumuuna iimaanakum, iimaankiinnaad qarsani jirteenoo qofaad ku kalsoon tihiin maahana qof kale islaamnimadiinna uma aydaan sheegaynin, ma aydaan daahirsanaynin. Famanna Allaahu, deedna waa galladaystay Alla, calaykum korkiinnuu ku galladaystay, islaamkii oo xoogoobay oo bannaanka u soo baxay oo calankiisa taagtay oo cid uu daba ka daday aan jirin Ee fatabayanuu, war caddaysta oo ha degdegina. Alcujlatu min ashaytaan wata'anii min Allah, wuyuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Degdegu sidiisaba shaydaan buu ka ahaaday, tartiibtuna waxay ka ahaatay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Ina Allaha eebba kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan adduunyada aad ku samaynaysaan, khabiiran, alle xogog buu ahaadayoo addoommadana waa la xaaltama. Laa yastawii ma sinna alqaaciduuna min almu'miniina, kuwa fadhiista ee dagaalka ka fadhiista ee mu'miniinta, kuwaasoo hayru ulidarari, kuwa dhib u saaxiiba hayrkooda, oo dadkii loo cudurdaaray ee sharciguu cudurdaaray aan ka mid ahayn, sida qofka indhoolaha ah, qofka dhagoolkaa, qofka naafaha ah, qofka wuxuu sahay ka dhigtaba iyo wuxuu ku duulaba haysanin, kuwaas aan ahayn laakiin dagaalka ka fadhiistay waa mu'miniin, wax cudurdaarahoy leeyihiinoy dagaalka uga hadheenna ma jirto. Marka dagaalkiina waa ka fadhiisteen, kuwaas iyo ma sinna waalmujaahiduuna, kuwa dagaalamaya fii sabiiliillah, diinta Ilaahay koryeelkeeda, biamwaalihim, xoolahooda ku dagaalamaya iyagoo xoolahoodii sitaan, wa anfusihim, naftooda ku dagaalamaya, naf iyo maalba huray. Fadala allaahu, eebba waa dulmariyo, waa dheeraysiiyey almujaahidiina, kuwii dagaalamayey, biamwaalihim, xoolahooda ku dagaalamayey, wa anfusihim, naftooda ku dagaalamayey, wuxuu dheeraysiiyey cala alqaacidiina, kuwii fadhiyey een cudurdaarka lahayn, darajatan, hal daraja Ilaah dulmariyey subxaanahu wa tacaala. Halkaa darajo laakiin wax fudud ma ah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ee muxuu ahaaye mujaahidkaah haddii la dilo wuxuu leeyahay 100 darajo, oo halkii darajo ee la arkaba waxay la eg tahay dhulkan ilaa samada. Intaas halkii darajo la egtahay. Marka halka darajo wax fudud maah. Darajatan haddaad tidhaa masdaru marawa, wax sahlan ha u qaadanin. Darajatan wax intaa la eg wa. Wa kullan, dhammaan kuwii dagaalka u baxay iyo kuwii fadhiistayba iyo kuwii cudurdaarka lahaa iyo kuwaan lahaynba, wacad Allahu, eebba wuxuu u yaboohay alxusnaa, jannuu u yaboohayoo kulligood waa wada mu'miniin wa jannuu Ilaahay u yaboohay subxaanahu wa tacaala. Wa fadala allaahu, eebba waa dheeraysiiyey almujaahidiina, kuwii dagaalamayey, cala alqaacidiina, kuwii fadhiyeyna, ajran, abaal cadiiman oo weyn buu Ilaahay dheeraysiiyey. Darajaatin buu Ilaah dheeraysiiyey. Darajaat waa darajooyin badan oo minhu min Allahi, eebba xaggiisa ka ahaaday, iyo wa makfiratan, dembi dhaaf oo Ilahay waa u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala, iyo wa raxmatan, naxariis. Wa kaana Allahu, Eebbana wuxuu ahaaday ghafuuran, alla u dembi dhaafa, liltaa'ibiin. Attaa'ibu min addembi kaman laa demba lah. Qofkii dembiga ka towba keenay nimaan dembi lahayn buu la mid yahay. Raxiiman bicibaadihi bilmu'miniina yuu Ilaahay u naxariistaa subxaana wa tacaala. Marka haddaad tidhaahdo muxuu ahaaye darajatantaa hore, culammada qaar baa waxay leeyihiin waxa waaye kuwii cudurdaarka iyagu lahaa, kuwaas ayaga ah hal darajay la dheer yihiin kuwan dagaalamay ee naftooda iyo xoolahoodiiba huray. Amaa kuwii iyagoon cudurdaar lahayn ka fadhiistay dagaalkii, waxa weeye kuwan dambeoo muxuu aha ajran cadiiman, darajaatin minhu wa makfiratan waraxma, tanaa iyagana lala dheer yahay. Ayadana waa tafsiir kale. Laa yastawii ma sinna alqaaciduuna, kuwii ka fadhiistay dagaalka oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid aha. Taa marka waxay noqonaysaa waa markii uusan dagaalku waajib ahayn. Dagaalku waxaa jira xaalooyin uu farducayn qof kastaba ku noqona iyo mar uusan farducayn ahayn. Markuu dalabi yahay markaa farducayn ma noqonayo, laakiin markii uu difaac yahay farducayn buu noqonaya. Haddii magaaladiiba la soo galay, magaaladiiba afarta gees laga soo galay, ukuntaadii baa lagugu duliyey, maxaa samaynaya? Farducayn sooma noqona? Waa farducayn la isdifaaca. Dayib, xaalooyinka marka uu noqonayo waxaa ka mida kow, cadowgii inuu yimaado biardi almuslimiin oo muxuu ahaayey haweenkii iyo carruurtii iyo maatidii iyo maxastii uu dhex yimaado. Kaa waa waajib in markaas qof kastaba farducayn buu ku noqonaya. Labo, Haddii imaamka muslimiinta uu iclaamiyo oo maaragtay muxuu ahay tanfiir uu codsado, ha la soo baxa yidhah, waa la duulayaa, ayadana waajib bay noqonaysaa. Haddiiba saaxadii dagaalka aad tagtid, dagaalka saaxadiisii baad tagtay, macrakadii meeshay ka dhacaysay yaa tagtay, ayadana farducayn bay kugu noqonaysaa. Haddii kale waxaa maaragtay gelaysaa watawalli yooma zaxfi baad gelaysaa, khatar baad gelaysaa. Afar, wakhtigan hadda la joogo waxyaaba lagu dagaalamaa jira oo teknikooyinah. Intii tiknikada taqaana, intii tiknikada taqaana oo diyaaradda kicin karta oo bamka ka ridi karta, maraakiibta badda quusta ku dagaalami kara, muxuu ahaayey dabaabaadka berriga ku dagaalami kara, kuwaa iyagana ee oqoontaas leh ayagana waajib bay ku noqonaysaa. Marka waajib bay ku noqonaysaa. Marka xaalooyinka dagaalku uu waajib noqonayo waa waajib farducayn uu noqonayo, qof kastaba uu ku noqonayo. Laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwii fadhiyey oo ka fadhiistay min almu'miniina mu'miniinta ka mida dagaalka ka fadhiistay, kuwaasoo khayru uludarari kuwa dhibu saaxiiba aan ahayn, ma dhegalaa, ma indhalaa, ma lugalaa, gaadiid iyo wax walba way haystaanoo dad gacantoodu madhan tahay ma aha, oo wax cudurdaarahoy leeyihiin oo sharcigu siinaya maba jiraba. Iyo walmujaahiduuna kuwii dagaalamaya ma sinna fii sabiili illaah, waddada Ilaahay iyo diinta Ilahay koryeelkeeda u dagaalamay, biamwaalihim xoolahoodii, maca amwaalihim yay la socdaanoy qaateen xoolahoodii oo sahaydii iyo saanaddii iyo gaadiidkii wax walbaba waa sitaan, biamwaalihim wa anfusihim naftoodana huray. Fadala allaahu eebba wuxuu dheeraysiiyey almujaahidiina kuwii dagaalamayey biamwaalihim xoolahooda ku dagaalamayey wa anfusihim naftooda ku dagaalamayeyba wuxuu dulmariyey cala alqaacidiina kuwii fadhiyey darajatan hal darajo. Haddaad tidhaha waa kuwii cudurdaarka lahaa, ayadana waxba kaa xumaan maayo. Haddaad tidhaahdo halka derajaba wax derajo sahlan ma aha, ayadana waxba kaa xumaan maayo. Wa kullan dhammaan kuwii fadhiistay iyo kuwii dagaalamayba wacada allaahu eebba wuxuu u yaboohay alxusnaa, janna loo yaboohay, liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, jannaa loo yaboohay oo jannaday wada gelayaan, kuwanna iimaankooday ku gelayaan. Ama hataa kuwii cudurdaarka lahaa iyaga naftigooda waxa waaye kuwaan dagaalamay bay la derajo yihiinoo nebigu wuxuu yidhi intuu ciidan diray yaa wuxuu yidhi ciidankaasi togna kama tallaabin, meelna ma goynin, ilaa dad waxaa jira idinka la jirkiinna ahaaday oo Madiine jooga. Xabasahum alcudru buu yidhi nebigu calayhi salaam, cudur baa reebay, cudur yaa reebay. Marka waa isku ajri, ninka niyadiisii baa loo qorayaa, niyadiisii baa Ilaahay u dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Haddii uu awoodi karo oo dhaqaaqi karo waa tegi lahaa. Wa kullan wacada lahu alxusna, muxuu ahaaye sidaas bay ku helayaan iyagana. Wafadala allaahu eebba waa dulmariyey almujaahidiina kuwii dagaalamayey cala alqaacidiina kuwii fadhfadhiyey dushooda ajran abaal cadiiman oo weyn, oo waa kuwii cudurdaarka iyagu aan lahaynba dheh. Darajaatin baa Ilaah dheeraysiinaya oo dul marinaya, darajaadkaasoo minhu min cindi illaahi eebba ka ahaaday. Labo, wa makfiratan dembi dhaaf. Waxaad garatay dagaalka in dembiga lagu dhaafo, dembiga in lagu dhaafo, dembiga oo dhan baa lagu dhaafi ilaa waxaan ka ahayn dayn bini aadan aan ka ahayn. Daynta bini aadanka laguma dhaafayo. Dagaalkii Beder nebigu markuu galay baa maaragtay wuxuu yidhi ninkii dagaalama isagoo muqbil ah oo khayru mudbir ah oo saabir ah oo muxtasib ah, isagoo cadowga qaabishan oon dabada jeedinin oo ku sabraya dagaalka iyo dhibkiisa iyo shiddadiisa, isla markaa ajrina doonaaya, dembigiisoo dhan baa la dhaafayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa markiiba u yimid, markaasuu nebiga dhegta waxyigii ugu qabto, wuxuu yidhi waxaa tira ila dayn, daynka bini aadanka maahane. Nebigu markaasuu haddana baaqii celiyey, man qaatala muqbilan hayra mudbirin saabiran muxtasiban Tukafaru khataayaahu ila dayn, oo kama qaala sal Allah alay wasalam, daynka maahana inta kale waa loo dhaafaya. Marka wixii dembi ahaayoo kale waa la dhaafaya ilaa daynka bini aadamka maahana. Daynka bini aadamka waa xun yahay wa makfiratan kuma jira isagu daynka. Waa inaad qofka wixiisii aad farta ka saarto, farta inaad ka saartid weeyaan. Nebiguna waa kan leh: man faaraqa alruuxu aljasad, qof haddii naftiisu ay jasadkiisa ka baxdo, wa huwa barii'un bihalaa, saddex shayna beri uu ka yahay, dakhala aljanna wiyu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Saddexdaa dayntaa ka mida: addayn waalquluul waalkibr. Dayn bini aadan qofka haddii lagu leeyahay khatar waa. Dayib, waxaa la mida khayaamo, isagoo beri ka ah hadduu dhinto, oon weligi waxba khayaamin, Allana khayaamin, uunkiisana khayaamin, naftiisa khayaamin, hadduu isagana dhinto. Saddex, kibir wax la yidhaha, kibir Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Qofkii kibir lana inuu janno gala maba la sugaayaba. Nebigu wuxuu yidhi: man kaana fii qalbihi mithqaalu darrati min kibrin, janno ma gala. Kibirkana waxaa la yidhaahdaa, markii nebigu sii jilciyey, waxa waaye waa qamtu nnaasi wa bataru lxaq, dadka in la xaqiro oo la yeso oo la quudhsado iyo xaqa in gaashaanka lagu dhufto, gaashaanka in lagu dhufto. Marka waxay leeyihiin darajaatin minhu wa makfira wa raxmatan, naxariisna way leeyihiinoo waxay bay leeyihiin darajaadkii aan soo sheegnay. Wa kaana Allaahu, allana wuxuu ahaaday, ghafuuran, hadda ka horna haddana yahay, hadda kadibna ahaanaya, alla dembiga u dhaafa ciddii towbo keenta, raxiiman bicibaadihi, addoommadiisana u naxariis badan buu alla ahaaday subxaana wa tacaala. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunna mustadcafiina fi alard. Aayaddan ayadana waxay ku soo degtay dadkii Maka ku hadhay markii la hijrooday ee nebiga la faray in la hijroodo, dadkii iyagoo hijroon karaan Maka iskaga hadhay kuna cudur daartay: annaga waxaannu ahayn dad ee mustadcafiinahoo la gumaysto oo gaaladu ay gumaysatoon loo oggolaynba xataa inay baxaanba loo oggolayn. Dadkii sidaa ku cudur daartay waxaa ku dhacay waciid aad u adag baa ku dhacay, aad iyo aad. Macnaheedu waxa weye, adi addoon baa tahay, cibaadaa laguu abuuray. Hadday cibaadadu kuugu suurtoobi weyda meeshaad ku noolayd, inaad hijrootaa waajib bay kugu noqonaysaa, waajib bay kugu noqonaysaa. Waxaa kaloo ay aayaddani taaban doontaa oy aad u taabanaysaa dadka Yurub iyo Ameerika iyo meelaha gaalada jira. Dadkaas aad bay u taabanaysaa aayaddan, aad iyo aad, oo cibaadadooda aan gudan karin. Hadday kaaga warramaan dadka daacadda uga warramayaay, waad la yaabaysaa waxa ka jira. Waa aad iyo aad baa ula yaabi. Marka aayaddii saasay leedahay: hadday cibaadadii kuu suurtoowda, waxaa waajibku waa inaad hijrootid. Haddaad hijroon weyda, soo maaha, waxa kuu yaalla adigaba arag. Ina aladiina kuwii tawafaahum ay oofsanayeenee nafta ka qaadayeen almalaa'ikatu, malaa'igtii Ilaah u xil saaray inay dadka nafta ka qaadaan, wixii naf ku jirtaba nafta ka qaadaan, kuwii ay nafta ka qaadayeen malaa'igta, daalimii anfusihim, ayagoo naftoodii dulmiyey. Naftoodii bay dulmiyeen oo waxay naftoodii ku dulmiyeen meeshii Nebi Moxamed uu ka hijroodaan anugu fadhinayaa macquul maah. Qaaluu, malaa'igtii waxay u yidhaheen markii nafta laga qaadayey: fiima kuntum, maxaad ahaydeen, fii diinikum, bal ka warrama caqiidadiinna iyo diintiinna iyo bal ka warbixiyaa leh. Qaaluu, waxay dhaheen: kunnaa, waxaan ahayn, mustadcafiina, kuwo la dullaysto oo la gumaystaan ahayn, fil ardi, Maka dhulkeedaana lagu gumaysan jiray, gabbarana waana laga qaadi jiray, cibaado iyo maaragtay muxuu ahaaye nalooma oggolayn alla caabudid. Taas marka ma cudurdaar bay noqonaysaa? Qaaluu, waxay dhaheen malaa'igtii: alam takun, ma waysan ahaynoo, ardullaahi, dhulka Eebbe, waasicatan, mid ballaadhan miyayna ahayn dhulka Ilaah? Ma Makadan uun buuraha maaragtay ku xeerxeersan yihiin keliyaa dhul ah? Miyaysan dhulkii Ilaahay meel ballaadhan miyuusan ahayn? Alam takun ardullaahi waasica oo fatuhaajiruu fiiha, addeedna dhulkii ku haajirtaan. Haddii bari laguu cidhiidhiyey, Galbeed u kac. Koonfur baa lagu ciriiriyey, waqooyi aad. Waqooyi baa lagu ciriiriyey, koonfur aad. Maxaa ku dhigay meeshaadii? Soo addoon ma tihid cibaado loo abuurtay? Sooma tihid addoon cibaado loo abuurtay? Sooma tihid? Marka malaa'igtii waxay ku dhaheen: alam takun, ma waysan ahaynoo, ardullaahi, dhulka Eebbe, waasicatan, mid ballaadhan, oo fatuhaajiruu, deedna aad ku hijrootaan, fiiha, ardadaa gudaheeda, ma Maka keliya? Haddaba cudurdaarkoodii waa la diiday, soo ma arkaysa? Kunnaa mustadcafiina fi lardidii la diid, gaashaankaa lagu dhuftay. Maxaa marka jazahooduu yahay? Fa ulaa'ika kuwa ma'waahum, makaankoodu jahannamu wey, walciyaadu billaah, jahannamu weeyaan. Wasaa'ad, wayna xumaatay jahannama, masiiran, meel loo ahaaday iyo meel loo noqdo meeshii ugu xumaanta badnayd wey. Marka waxaad garatay aayaddu haba ku soo degta dadkii mustadcafiinta ahaa ee Maka joogay ee maaragtay Maka iskaga hadhay, laakiin wuu aayadda waxaa weeye cumuum weeye aayaddu. Alcibratu bicumuumi lafdi wey, laa bikhusuusi sabab. Sababta ku soo degtay la fiirin maayo, ee cid alle ciddii arrintaas soo gasho oo dhanna aayaddu waa taabanaysaa, aayaddu waa taabanaysaa. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: ina aladiina wixii tawaffaahum ay oofsanayeenay nafta ka qaadayeen almalaa'ikatu, malaa'igtii loo xil saaray inay dadka nafta ka qaadaan, daalimii anfusihim, kuwaa nafta laga qaadayo oo naftoodii dulmiyey. Waxay ku dulmiyeen naftoodii in wixii loo abuuray ee ifka loo keenay ee iyaga ulajeeddadooda loo abuurayba ay ahayd inay maaragtay muxuu ahaaye ay meel iska dhigeen, meel iska dhigeen, cudurdaar aan soconaynoo shaqaynayninna ay cudurdaar ka dhigteen. Qaaluu, waxay dhaheen malaa'igtiiba, waxay ku yidhaheen: fiima kuntum, maxaad ahaydeen? Hal tusalluun wa tasuumuun wa tusakuun wa taxujuun? Cibaadaadkii ma samaynayseen? Bal diintiinni iyo caqiidadiinni iyo mustawihiinni iyo meeshaad joogteen ka warrama. Qaaluu, waxay dhaheen: kunnaa, waxaannu ahayn, mustadcafiina, kuwa la daciifsada, fil ardi, dhulkaana lagu daciifsan jiray. Aadaan baanaan samayn jirin, iqaamaanaan samayn jirin, salaad iyo jamaacaan jirin, jumcaan jirin, wuxuu ahaa cibaado oo dhanba ma ayna jirin. Qaaluu, deedna waxay dhaheen malaa'igtii: alam takun, ma waysan ahaynoo, ardullaahi, dhulka Eebbe, waasicatan, mid ballaadhan maysan ahayn? Soo ma ballaadhno dhulka Ilaahay? Maxaa dhacay oo fatuhaajiruu fiiha? Nebi Moxamed baaba hijrooday. Nebi Moxamed sow degaanka laguma dhalin? Degaanka sow laguma dhalin? Sow dalka uma dhalanin? Sow kama hijroonin? Haddana Nebi Moxamed muxuu la cararayay? Diintiisa, sooma ahayn? Fatuhaajiruu fiiha, aad hijrootaan. Fa ulaa'ika kuwa maawaahum, makaankoodu jahannamo weeye. Wasaa'ad, way xumaatay jahannama, masiiran, meel loo noqdo iyo meel loo ahaaday u xumaatay. Ila almustadcafiina, kuwii iyaga la daciifsadee la gumaystay maahane, oo kuwaas waa laga soo reebayaayoo ah min alrijaali, raggii, iyo wanisaa'i, dumarkii, iyo walwildaani, carruur, kuwaasoo laa yastadiicuuna, aan awoodin oon karin, xiilatan, yacnii waxay ku baxaan awood dhaqaale ma haystaan, ma haystaan awood dhaqaale. Dalkii xataa ma yaqaaniinoo meel Maka looga baxa xataa ma garanayaan, meel looga dhaqaaqo ma yaqaaniin. Marka kuwaa iyaga maahane oo walaa yahtaduuna, aban garanaynin, sabiilan, waddo meel loo baxana ma yaqaaniin, xiilad iyo awoodna ma haystaan, laa xiila walaa quwa midna ma lah. Kuwa iyaga waa loo cudurdaaray. Marka ragga loo cudurdaaray waxa waaye ragga duqayda ah, waa yeellada ah ee ma socon karin ee dhaqaaqiba karin. Waxa kaloo cudurdaarka mudan ragga maaragtay wada naafaha ah, kuwa naafaha iyagana socon karin, waa dhagala'ya, waa indhala'ya, xaggee u dhaqaaqi karaa? Dayib, marka mustadcafiintu ku jiraa. Marka dumarka iyo carruurtu daa'iman waabadda waa mustadcafiin, iyagu waa iska mustadcafiinba oo dad awood maaragtay leeba ma aha, waaba iyagu sifadaasi wayba ku qumaysaa. Marka awoodna ma laha, dhaqaale ma haystaan, meelay u dhaqaaqaan ma yaqaaniin, waddo iyo dal iyo dad ma kala yaqaaniin. Marka dadka iyaga ah cudurdaar bay leeyihiin buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Fa ulaa'ika kuwa Casa allaahu, Eebbe wuxuu mudan yahay, an yacfuwa canhum, inuu cafiyo. Waa la cafinayaa lama odhanin, laakiin in la cafiyaa laga yaabaa baa layidhi. Iyaga naftigooda looma xaqiijinin arrinta, inkastoo casaa Qur-aanka hadday ku timaaddo ay waajib tahay. Fa casa allaah, Ilaahay waxaa maaragtay muxuu ahayey uu u sugayaa dadkaas in la iska cafiyo kuwa iyaga ah. Haddii dumarkii iyo dadkii maaragtay ducafada, waayeelkii, carruurtii la cafiyey, kuwii waaweyne ma la cafina? Maya, waynagii soo marnay. Ila almustadcafiina, kuwii la daciifsanayey, la gumaysanayey maahane, la isticmaarsanayey, oo min alrijaali, raggii ka mida maaragtay waayeelka ahaa, duqayda ahaa, aban socon karinba, ama naafaha ahaa, indhala'aa, dhagala'aa, iyo wannisaa'i, dumarka, iyo walwildaani, carruurta, laa yastadiicuuna, kuwaasoon karaynin, xiilatan, yacnii laa xiila lahum walaa quwa, awood iyo xeelad midna ma lah, walaa yahtaduuna sabiila, wadda la marana maba yaqaaniin, jid iyo jaha ma garanayaan. Fa ulaa'ika kuwa casa allaahu, Alla wuxuu xaqiiqo ku yahay, Alla wuxuu mudan yahay, an yacfuwa canhum, inuu iska cafiyo kuwa iyaga ah, in la cafiyo taasaa maaragtay ay u dhow yihiin. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahaaday, cafuwan, Alla cafiya addoommadiisa yuu ahaaday cid alle ciddii mudan, ghafuuran, oo welibana u dembi dhaafa ciddii towbo keenta ee Ilaahay u soo noqota yuu Ilaahay u dembi dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.